Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal oo habeen walba xilligan oo kale aad dhegaysataan. Waa habeen Arbaco ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa. Bisha Febraayo waa 2, sanadka 2020-ka. Cabdixafiid Nuur ayaa nahay. Caawa qodobada aan barnaamijka Xogmaal idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal saakay Al-Shabaab kula hiiraysteen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare ayaa ka dhashay. Ciidamada dowladdu guul ayay sheeganayaan, Al-Shabaabna dhankooda waxa ay leeyihiin in ka badan 40 askari ayaan ka takhalusnay. Dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa, waraysiyaal ayaan idinkaga haynaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada kale ee aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu leeyahay xabsiyada dalka qaarkood fikradaha xagjirka ayaa lagu dhex faafiyaa oo maxaabiistu waxa ay ka faa'iidaystaan inay maskaxdooda ku shubaan dadka la xidhan, halkii laga raba inay fikraddaasi ka takhallusaan oo ay nacaan. Sidoo kale caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa, Allaha awoodali hadduu raalli ka noqdo, suuqyada kalluumaysiga dalka waxaa laga dareemayaa sicir barar xoogan kadib markii ay dabaylo ku kaceen xeebihii ay ka kalluumaysan jireen dhallinyarada ka jallaabta xeebahaasi ee kalluunka suuqyada Muqdisho keena iyo gobollada dalka qaar. Sidoo kale caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa
Dowladda ha u ogolaato, dowladda dadkan iyadaa mas-uul ka ah, dadkan iyadaa mas-uul ka ah.
Waa waxgaradka deegaanka Faafi ee dalka Kenya waxa ay dowladda Kenya ka codsanayaan in xayiraadda laga qaado ganacsada maamulkaasi oo xayiraad laga saaray in ay deegaanada kale badeecadahooda u iibgeeyaan xaaladda amni darro aaweed. Waan idiin soo gudbin doonaa dadkaasi oo cabashadooda baahinaya. Star FMna ay mikrofanka la dhex martay deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wafdi ka socda guddiga doorashooyinka qaranka maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay sababta ay Dhuusamareeb u tageen?
Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee
Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaan codkooda oo baahsan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya maanta waxa uu soo xiray kalfadhigii lixaad ee Golaha Shacabka, isagoona faahfaahin ka bixiyey sharciyada oo madaxweynuhu saxiixa iyo kuwa weli hor yaala ee aan soo dhaafin iyo kalfadhigan waxa u qabsoomay Golaha Shacabka. Codkiisa ayaan goordhow idiin soo baahin doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Sidoo kale qodobada barnaamijka Xogmaal aan caawa idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya deegaanada maamulka Somaliland waxaa laga mamnuucday gebi ahaanba shirkadaha ku shaqeeya.
Sarifka online-ka ee loo yaqaano forex. Waan idiin soo gudbin doonaa sababaha ay u cuskatay Somaliland xayiraadda ama mamnuucidda ay kusoo rigday shirkadaha ka ganacsada forexiska. Sidoo kale caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland, Faysal Cali Waraabe. Waxa uu leeyahay xog dahsoon ayaan ka hayaa kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Ballanqaadyo gaara ayaa jira ayuu leeyahay. Haddaba maxay yihiin xogaha uu hayo Faysal Cali Waraabe?
Warar kale waan hayaa, waxay ku kalifana waan hayaa. Insha Allah markaan Hargeysa tagaan ka warrami doonaa. Adduunkan maanta waxba lama qarin karo adduunkan.
Qodobada kale aan caawa sidoo kale barnaamijka idinku haya waxaa ka mid noqonaya natiijo ayaa laga soo saaray baaritaankii lagu sameeyey shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, waana lasoo bandhigay natiijadaasi. Waxayna imaanaysaa iyadoo sanadkii hore la dilay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, mas-uuliyiin kalena ay halkaasi ku tageen. Waa weerarkii ka dhacay maamulka gobolka Banaadir. Faa'iidada ay leedahay ayaan idiin soo gudbin doonaa soo bandhigidda natiijada cusub ee baaritaanka lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir shaqaalihiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, deegaanadana looga sifaynayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyayaasha ciidamada maamulka Soomaaliya oo ka hadlaya arrimahaasi shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa shirkaasi ka qayb galay. Goordhow ayaan idiin soo baahin doonaa qodobo ku saabsan in howlgallada ballaaran ay dowladdu qorsheynayso inay Al-Shabaab dalka kaga sifayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa deegaan duleedka ka ah degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya galabta waxaa lagu weeraray gaari bas ah oo siday dad rakaaba oo shacab ah. In ka badan lix qof ayaa halkaasi lagu dilay. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobkeena dooduna caaw waxa uu ku saabsan yahay oo dhegaystayaasheena ay kusoo falaqayn doonaan hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadi jireen. Macallimiin badan ayaa halkaasi ka baxay, iyadoo ardayda maamulkaasi ay soo wajahday waxbarasho la'aan ka dhalatay macallimiinta isaga baxay deegaanada maamulkaasi. Haddaba maxaa la gudboon waalidiinta iyo ardayda halkaasi ku sugan si waxbarashadoodu ay u jaan qaado oo aysan dunida oga harin? Qodobkaasi dooda ayaad caawa kusoo falaqayn doontaan barnaamijka Xogmaal. WhatsAppka 0617468080 ayaad kusoo duubi kartaan codkiina, sidoo kalena halkaas ayaad kusoo diri kartaan. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa
Cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadin.
Salaad Derbi iyo Dhigi Maayo Tuutaha. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Waa tibintii iyo diyaarintii Cabdixafiid Nuur, farsamadii Maxamed Abuubakar Cabdi Xasan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aan gudagalno qodobada aan barnaamijka hordhaca idinkugu sheegay ee aan ku bilaabo. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo saakay ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley iyo sidoo kaleeto deegaanka Ceelsaliini, deegaan ku yaala duleedka magaalada Muqdishona.
Dagaal ayaa sidoo kale ka dhacay. Waraysi ayaan idinkaga hayaa. Aan eegno marka ugu horeysa guddoomiyaha amniga siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee aan arrintaasi ka wareysanay. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalada maanta ka dhacay deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose.
Wallahi dee dagaaladaas way jiraan, laakiin midbana maaragtay wajahad un buu lahaa, mid walbaana muxuu ahaa wuxuu lahaa wajahadiis buu lahaa. Waa dhul aada u kala fog. Qoryooleyna waxyaabaha maaragtay nimankan odayaasha ay ka sheeganayaan kama jiraan, oo dee buundooyin aan jarjarno iyo waddankii baan gubnay iyo ummadii baan laynay, arrintaas waxba kama ay jiraan. Khasaarona dee kulley mar haddii meel dagaal ka dhaco way dhacaysaa in maaragtay dhimashana ka dhacdo, muxuu ahaa dhaawacna oo ka dhaco way dhacaysaa. Laakiin siyaabaha maaragtay ama warbaahinadooda qorayaan ama warbaahinada qaar ay kasoo xiganayaan ay isticmaalayaanna waxuma jiraan. Meeshaasna dagaala ka dhacay, ciidamada AMISOM iyo muxuu ahaa ciidamada federaalka oo meesha degan aada iyo aada isaga caabiyeen. Buundada way jiraan laleeyahana waxa weye waxba kama jiraan. Buundadii ugu muhiimsaneed magaalada way shaqaynaysaa insha Allahu. Inay mid yar oo kale oo buundo kaloo buundo yar la yiraa inay dhaawac gaarsiiyin way jirtaa, laakiin buundada rasmiga oo dee halbowlahaada magaalada u ahayd way shaqaynaysaa. Waana kula direen ciidamadu, wayna u suurtageli weysay inay danihii ay maaragtay maleegayeen rabeen inay ka qabsadaanna way u suurtageli weysay. Aada iyo aadana muxuu ahaa arrintaas ay hadda meel wanaagsan u maraysaa. Amnigii guud ee deegaankaas Qoryooleyna hadda ciidamada dowladda unbaa hadda gacanta ku haya.
Waa tahay, Afgooye iyo Shabeellada Hoose iyo deegaanadan gobolka Shabeellada Hoose dagaaladu way kusoo noqnoqdeen. Bal ka waran xaaladda hadda deegaanada maamulkaas sida ay tahay?
Wallahi deegaanku hadda si guud waxa weeye waa hadda wuu degan yahay. In maaragtay baabuur ama meel lagu qarxiyo ama maaragtay koox weysan oo ay maaragtay fariisimaha dowladda soo weeraraanna waa wax guud ahaan dalka oo dhan haysta ee wax hadda gaari ma ay jiraan oo hadda cusub oo dee ka dhacay deegaanka ma uu jiro. Haddana waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa culays la saaro si aysan maaragtay arrimahaas u dhicin oo ciidamada amnigu ay maaragtay si guud u hawlgalaan, waxyaabahaasuna aysan mar damba soo noqona aada iyo aadan u rajeynaynaa insha Allah. Laakiin hadda culayska iyo muxuu ahaa goobay qabsadeen iyo waxbay maaragtay qarribeen iyo arrimahaasi siyaabaha ay wax dhigayaan uma jiraan. Aada iyo aada ciidankaas wixii maaragtay dhagartahay la doonayeen ay isaga difaaceen. Aada iyo aadaana muxuu ahaa ugu mahad celinaynaa arrintaasna. Hadda goobihii ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan hadda ciidamada dowladda unbaa gacanta ku hay. Arrintaasna waxaan rajeynaynaa inaysan muxuu ahaa hadda kabacdina aysa dhicinoo waxa weye goobaha iyagu duulaanka kasoo samaynayaan in lagu tagana waan rajeynaynaa insha Allah.
Maanta dagaalka ka dhacay Ceel Saliini khasaare intee laag ayuu geystay?
Wallahi aniga hadda khasaaruhu dee waan kuusoo kooba. Waxaan ku aniga mar haddii dagaal dhaco oo dee waxa weeye cool iska hor yimaado, waxaa ingaransiya ah in meeshaas muxuu ahaa khasaare dagaal oo dhimasho ama mid dhaawac inuu ka dhacayahay waa wax jira. Laakiin siyaabaha maaragtay wax loo buunbuuninayo ama nimanka nabadiidka macnaha ay wax u sheegayaan oo ay muxuu ahaa uga hadlayaan ay leeyihiin waxbaan qaribnay iyo waxbaan laynay iyo 50 qofoodaan dilnay iyo arrimahaasi waxba kama jiraan. Dhimashana way jirtaa, dhaawacna way jiraa, laakiin waxaa la baahinayahay wax muxuu ahaa ka dhaca meeshaas maahan. Haddana guushii waxaan isleenahay ciidamada dowladda oo maaragtay meesha gaaray waana gaari doonaan, waana ay ku sugan yihiin insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, warbaahintu waxay baahisaa wixii il wareed ay ka hesho. Markaas Al-Shabaab waxa ay leeyihiin 49 askariyaan dilnay. Ciidamada dowladda ayagu maxaa laga dilay, maxayse dileen? Wax faahfaahina kama bixinaysiin. Waxa aad leedihiin keliya khasaare wuu jiraa, khasaare wuu jiraa, lama qaada karee.
Maya, arrintaas horta qof walba wuxuu leeyahay waajib buu leeyahay. Ciidamada dowladdu muxuu ahaa militarigu wuxuu leeyahay rag uqaabilsan warbaahinta ayuu leeyahay, ayaga un baana iskale inay muxuu ahaa wixii tirakooda inay kawa bixiyaan. Laakiin annagu ka gobol ahaan waxaan ku caddaynaynaa waxa nimankaas sheeganayaan oo 49 iyo 40 iyo wax u dhow midna inaysan muxuu ahaa inuusan meeshaas ka dhicin, ayna been tahay arrintaasi. Waxa meesha ka jiro xaqiiqadaana annagu waan ognahay. Gudbintooda ama warbaahinta in lala wadaagona waxay u taallaa cidda wakiilka ka ah oo dee u qaabilsan militariga Soomaaliya loo baahan yahay inay ka warbixiyaan. Laakiin annagu waxaan kugu caddaynaynaa inaysan arrintaasi gobol ahaan inaysan jirin sida ay wax dhigayaan ama muxuu ahaa warbaahinada kale oo kasoo xigta ay shaaciyeen intaba inaysan jirin aan kugu caddaynaya aniga.
Waa tahay, gobolka Shabeellada Hoose daraad waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro oo weriye ahay.
Soo uma muuqato xaaladda gobolku inay faraha kasii baxayso oo Al-Shabaab ay dib u qabsanayaan deegaanadii sanadka hore laga qabsaday, sida deegaanka lagu magacaabo Ceel Saliini oo kaleeto iyo oo ayaan hore laga qabsaday sanadka hore 2019-kii?
Maya, ma noqon karto, ma noqon karto. Dee deegaankan dagaal wuu ka dhici jiray, dhibkuna wuu ka dhacayay. Soomaaliyana guud ahaan unbuu ka dhacaa oo dee afarteeda koon unbuu Al-Shabaab muxuu ahaa khasaare ka geystaa. Si guudaana insha Allahu tacaala aan rajeynayna barnaamijkaas in muxuu ahaa shacabka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleeda inay iska kaashadaan. Laakiin wax cusub oo dee hadda la odhan karo dee gobolka unbay kusoo kordheen oo ku gaarihi inuusa jiraan aaminsanahay ay yihiin waxaanay wacyi guud oo muxuu ahaa masiibaha dalka dhan haysta inay yihiin, taana ay u baahan tahay in shacabka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedu inay iska kaashadaan si looga baxo masiibadaas maaragtay rabbaaniga oo maaragtay meesha taala. Taasaan rajeynayna, haddana aan ku tala jirnaa, Ilahayna aan ka rajeynayna insha Allah.
Waa tahay, mid ka mid a taliya guuto oo cutub ka tirsan ciidamada gobolka Shabeellada Hoose ku sugan ayaa dhaawac ka soo gaaray oo la xaqiijiyey. Maxaad nagala wadaagi kartaa arrintaas?
Arrintaas waan kuusoo kooba. Aniga waxaan jeclaan lahay, ciidamadu waxa weye waajibaad bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, afhayeen bay leeyihiin, qolo warbaahinta uqaabilsan bay leeyihiin, qola howlgallada uqaabilsan bay leeyihiin, qolo walba waajibaad ay leedahay. Annaguna waxaan nahay ilaa iyo heer gobol oo haddana maamul goboleeda. Waxaan jeclaan lahay arrintaas waan kuusoo koobay inaad haddii oo arrimahaas iyo wixii kaloo maaragtay adiga aad doonaysid in si qaas in lagugu qeexo, waxaan jeclaan lahay inaad la wadaagto muxuu ahaa afhayeenka militariga. Taas ayaadna ka heli kartaa muxuu ahaa wixii faahfaahina. Laakiin annagu ka gobol ahaan waajibaadka aan hadda kuu sheegayna amaba aan maaragtay xaqiiqada kusoo aragna markaan tagna goobihii, waxyaabaha warbaahintu baahisay amaba nimankaa laga soo xigtay amaba iyagu ay baahiyeen, waxaan kuu caddaynayaa inaysan 99% inaysan waxba ka jirin. Haddana ay muxuu ahaa amnigii iyo deegaanada hadda ay muxuu ahaa dhibabku xal ay ka dhacana inay muxuu ahaa amnigoodii iyo nabadoodii inay hadda aada u sugan tahay. Haddana aan rajeynayno inaysan muxuu ahaa dhacdooyinkaas inaysan mar damba dhicin. Taasaan muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa anagu uga warqabnaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii waan kuusoo gebagabeynayaa. Gobolka markaad eegtid xaaladiisa amni iyo sida ay wax u jiraan, wadada hadda Afgooyi Muqdisho way xiran tahay oo cabsi amni darro darteed ayaa loo xiray. Waxaad ku sugan tihiin Afgooye iyo deegaanadaas. Ma kuu muuqataa khatar amni oo ah gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaanba inuu ilihii dhaqaalaha xataa laga jari rabo mar haddii buundada Qoryoole la burburiyey?
Maya, annaga ma hayno barnaamij oo buundada Qoryoole lagu burburiyo, ma hayno barnaamij waddada ku go-an yahaa, ma hayno. Annaga waxaan aaminsanahay waddada inay maaragtay company Turkish uu dhisayo, ayna duruufta keentay in dhismihii iyo isticmaalka waddadiina inuu iskeeni la-yahay, loona sameeyo system xilliga muxuu ahaa ay qoladan companygu ay wax ku qabtaan ama ay wax ku diyaarsadaan, qolana ay dadka shacabka ah oo maaragtay gobolka isticmaalayaan ay isticmaalaan. Annaga wanaaggaas un baan ognahay, laakiin wixii intaa ka bedelan wax aan wax ka ognahay ama aan ka warbixin karno ama hadda sida aad u sheegayso aan ognahay ma ay jiraan, saaxib.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha amniga, guddoomiye ku-xigeen guddoomiyaha amniga maamulka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose. Markaana haddii aan aadno taliyaha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Sheekh Maxamed, ayaan sidoo kale ka wareysanay dagaalada ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu ka hadlayaa dagaal ka dhacay deegaan 45 kilomitir u jira degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Ka aan goobjoog ka ah oo ani oo meeshii hadda aan tagay oo kasoo warramay oo meeshii joogay waa tan hadda oo Berdaale iyo Walaq dhexdooda, Waajlaba dhexdoodaba. Taa waxaa ku dhintay afar qof ayaa kaga dhimatay oo kuwa cadowga ah. Annagana mid ayaa gacanta oo gacanta midigta ayaa wax kasoo gaaraan oo weliba farta ah. Marka inta kale alxamdulilah waa kasoo guuleysanay. Hadda ciidamada qaar waa jireen, qaarna magaalada Berdaale ayay yimaadeen.
Waa tahay, dagaalku yuu u dhexeeyey marka, goorma uusoo bilowday, muxuuse ku bilowday?
Wuxuu u dha 4ta habeenimo ayay ahayd markii meesha ciidamada ay galeen. Adi waxay ilaa waa berigii ay joogeen, laakiin ciidamada ayay joogeen. Hadda xooga oo xaalad military ayaa dib usoo noqonay. Markii way joogeen ilaa iyo 2da saac subaxi way joogeen. Markii dambe xoogoo dib u gurisho ayay soo sameeyeen. Ciidanka qaar iyo magaalada ayaa imaaday, qaarna weli way maqon yahay, meeshiisuu jiraan.
Waxaad ii sheegtay in Al-Shabaab afar qof looga dilay meeshaas, adinkana aysan wax khasaaraa idinka soo gaarin marka laga reebo in far oo mid ka mid ah askartiina ka dhaawacmay. Ma waxaad leedahay dagaalkii aan Al-Shabaab afarta qof kaga dilnay annaga waxba nagama soo gaarin?
Waxay anaga si keesa ayaan ku galnay, maahana si goor ayaga waxba aan ogeyn oo xilligii oo 4ta habeenimo meelaha waktigii oo seexanay ahayd Marka anaga kedis aan ku galnay, marka dhowr mootooyin oo dhowr bad xaba ay qaadanay, sidii kediska ayaan ku galnay. Marka adiga kediskaas ayaa anagana khasaaradana ku yaraad, ay khasaarada ku badan.
Dagaalka marka adinka miyaa qaaday mise waa la idinku soo qaaday?
Annagaa Qaadnay dagaalka, annagaa qaadnay.
Adinkaa qaaday miyaa?
Haa, annagaa qaadnay. Adi kedis ayaan ku galnay xilli oo seexashadii abaari oo dadka ay seexanayaan ahayd. Marka ilaa iyo 12-kiina waa joognay. Marka kediskaas oo ayaan ku galnay, cid aan aragtay ama na ogaatay ma jirto.
Waa tahay, deegaanka Walag oo aad ii sheegtay inuu dagaalku ka dhacay, ma Al-Shabaabaa ku sugnaay mase ciidamada dowladda?
Al-Shabaab aan ku sugnaa. Ciidamada dawladda Koonfur Galbeed iyo ayay ahaan kuwa markaa meesha weerar ku qaaday. Adi alxamdulilah waan kasoo guuleysanay. Ani hadda kula hadlay hadda waxaan jooga degmada Berdaale jooga, ciidamadana way maqan yihiin. Kolley Shabaabna khasaaradaasaa loo geystay. Marka anaga waa nabad qabnaa. Hadda dhaawaca Ninkaa keliya oo asagaba farta ayaa wax ka soo gaareen, adi uu fiican yahay dhaawaciiska uu fududay.
Waa tahay taliye. Taliye, markii laga soo tago in Al-Shabaab aad dad ka disheen, wax saanad hub ama agabyo kale oo ciidan ma ka qabsateen?
Afarta qof qoryo waa laga soo qaaday.
Waa tahay, dagaalka xalay ka dhacay Qoryooley iyo marka la isku fiiriyo midka aad hadda sheegayso oo ka dhacay deegaanka Walag ee Berdaale, haddii aanan qaldanayn, maxaa loo fasiran karaa? Gobolka Shabeellada Hoose farahu kasii baxayaa sowmahan iyo gobolladii Koonfur Galbeed?
Haa, waa kamid yahay, waa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed amnigeedii farahu kasii baxayaa soo maahan? Adiguna waxaa tahay taliyihii amniga.
Ma amni hadda weli amniga hadda inuu gacanta lagu soo ogeystaan hadda aan ku sheegayo oo dhowrka meelood hadda xalay dagaalo ay oo ku dhacan waytaan. Hadda annaga aan sameynay howlgal way kuwa Waajid iyo kuwa Berdaale iyo Baydhabo in laskala awelba wadatashiga markii oo shirarka ay waxaa lagu dhamaystay in meelaha weerar lagu qaado. Marka kolley hadda annagaa bilaabnay, wel walba qofaa bilaaba lahaa, annagaa xalay bilaabnay. Taa Qoryoole ayagaa balan soo weeraray, tan annagaa weerarnay. Wixii hadda kadib aan waxaan rabnaa in hadda sidii hooshii loo bilaabay in u socdo.
Markaa isku fiirisay dagaalka markaad adigu weerarka ku qaadeen iyo marka Qoryooley weerarka lagu qaadaayo, yaa horreeyey? Waqti intee leeg ayaas u dhexeeyey?
Ta teena hore teen 4 saac habeenaba ahayd, tan wakti oo adi 10-kii saac meelahaas iyo 11 meelahaas ahayd. Waa berigi tan annaga 4 saac habeenimo ahayd.
Al-Shabaab dabcan sanadkii hore Shabeellada Hoose waa lagula dagaalamay, deegaano badana laga qabsaday, wax badan ay ciidamada dowladdu ka sheegteen in ay guulo ka gaareen. Soo uma muuqato hadda inay Al-Shabaab soo rogaal celiyeen oo markaad isdhigateen ay rabaan inay gebi ahaan idinkala wareegaan meelihii aad ka qabsateen?
Maya, waa niman oo hadda oo naflacaari waaye. Kuwa qofka haddii ey haddii yay ay ku dhacdo meel walba, qof walba inuu qaniinuu rabaa. Marka hadda qaniinadaas ayay wada maahana tabar hadda ay hayaan oo hadda ay dadkula dagaalama ma hayaan. Laakiin annaga kolley hadda dawlad ahaan iyo Koonfur Galbeed ahaan iyo ciidamada oo AMISOMta nala degan iyo marka hadda waxaan rabnaa in hoolaha hor loo socodsiiyo oo dhaqdhaqaaqa socdo ayaa rabnaa.
Waa tahay, Qoryooley dagaalkeeda markaan u laabano, waxaa la soo sheegayaa in khasaare badan uu kasoo gaaray ciidamada dowladda oo lagu qaaday weerar ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu burburiyey saldhigyada ay deganaayeen. Khasaaraha ma la wadaagi kartaa kasoo?
Hadda khasaaro way jiraysaa, khasaaro la-aan ma noqdo, laakiin khasaarada hadda sida hadda ayaga ay sheegeen ma aha. Laakiin meeshii dagaal ku dhaco waa in lagu khasaarayo, taas waa iska caddahay. Marka hadda labada dhinacba hadda annaga kolley teen hadda sidaan u aragno, sida weerarka looga soo qaaday iyo sida ciidamo ay u difaaceen, si fiican bay u difaaceen ayagoo weerarka laga soo qaaday. Marka taas waxaaba hadda ayana jirta si annaga aan qaadnay aba ayaaba u hiilasa oo taasaaba annagana hadda jirta. Taas dhibba dhibaato hadda aniga aan sheegi karno oo khasaare ma, laakiin meeshii dagaal ku dhaco khasaaro waa dhacaysa xaggi xagga.
Waa tahay taliya, Al-Shabaab dagaal baad ku qaadeen oo weerar baad ku qaadeen, afar qof aad ka disheen, way idin ka aarsadeen oo weerar kale idinku soo qaadeen, dad badanay idinkaga laayeen sowmaahan? Qoryooley buundooyinkii waa la burburiyey, khasaare badanaa meesha ka jira, dad shacab xataa way dhinteen.
Kole khasaaraha hadda taas hadda sida ay sheegeen oo Shabaab aad sheeganaysa ma aha, uma badno. Marka taasna weli haddii rag hadduu meel weeraro asaga dad weeraro ama hala weeraro, kolley khasaarada taas waa iska dhacaysaa. Haddana wixii kaleeto hadda oo si hadda khasaare Al-Shabaab ay ku dambeyn doontaa, teen hadda dhib ma laha.
Inaad ka aarsataan miyaad doonaysaan macnaha oo qorshaynaysaan?
Maahana, waxaan jecelnahay weliba haddii Ilaahay yidhaahdo in hadda sidii aan kaga guuleysan lahaa oo ciidamada dawladda iyo ama ha ahaato Koonfur Galbeed sidii ay kaga guuleysan lahaa howsheeda la wada.
Qorshe noocaa ayaa idinkaga degsan inaad Al-Shabaab weerartaan oo aad la dagaalantaan? Gobolka Shabeellada Hoose muddo badan ay ragaadiyeen.
Weli waa kala dagaalamayna. Rabitaankan hadda weliba in Shabeellaha Hoose aan ku xoogeysano ayaa tan hadda rajgeena aan ogeyntahay taas.
Waa kuusoo gebangabeynayaa, taliya. Ugu dambeyntii, Al-Shabaab in aad gobolka Shabeellada Hoose isku rafataan oo mar ay idinsoo weeraraan, mar aad weerartaan, deegaanadii hore looga qabsado ay kusoo guriyeen noqdaanay isla markiiba qabsadaan, danta ugu jirta dadka shacabka ee degan deegaanadaasi maxay tahay?
Wallahi shacabka dan uguma jirto, shabaabka naftiisa dan uguma jirto, laakiin shacabka waxaan hadda annaga aan u sheegaynaa in isku dulqaato oo wax walba way dhammaanayaan, in dulqaad ay sameeyaan. Waa cadowgan waa laga dulqaadi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaho. Laakiin shacabkana waxaan u sheegaynaa in ayaga asagana la shaqeeyo, dawladda la shaqeeyo, AMISOM uu la shaqeeyo. Marka sidii dhibaatada hadda ay u bilaarna, waxaan rabnaa aan Ilaahay aan ka rajaynaynaa in aan soo gebagabo oo shacabka maslahadiisa iyo oo in aan si aan ku shaqaynaha shacabka iyo annaga ku wada shaqaynaha ayaan rabnaa. Marka shacabkana waan u mahadcelinayna intuu dulqaadku asiga uu sameeyey dhibaatada badan korkiisa mar oo loo imaanayo oo laga tagayo oo mar walba dhibaato ay kale. Waxaan ka raaligelinaya shacabka in iska dulqaato oo iska raali ahaado oo cadowga uu meelihii uu ka dhuumaysanayna uu sheego.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Intaasi haddii aan oga gudubno arrimaha dagaalka ka dhacay deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, markaana haddii aan aadno guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana tababar loogu soo xirayay cutubyo ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay wax ka bedelaan xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay in xaalad adag ay hadda ka jirto oo ay isku bedelaan goobo lagu faafiyo fikirka xag jirka ah, taasi oo uu ku sheegay in ay sumcad dil ku tahay ciidamada asluubta iyo guud ahaanba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo. Ma aha sidii loo baahnay, ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira laga soo saaro, meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka warran, ou taleefon haysto, xitaa uu social mediyihii uu ku jira ka warran? Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkan xabsi ku yaallo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka u soo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay. Ma aha taliyakaas.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaan ku guda jirnaaye, waxgaradka deegaanka Faafi ee dalka Kenya waxa ay dowladda Kenya ka codsadeen in xayiraadda laga qaado ganacsatada maamulkaasi oo xayiraad laga saaray in ay deegaanada kale badeecooyinkooda u iibgeeyaan, kadib xaalado amni darro ee deegaanadaasi gobolka Waqooyi Bari soo wajahay. Dadka deegaanka Faafi waxaa codbaahiyaha warbaahinta Star la dhex qaaday wariyaha nooga soo warrama deegaanka Dhadhaab, Maxamed Baaruud Xuseen.
Dadkan raashiin ayaa la siiya, xeeray ku xaraysan yihiin. Raashiinka ay qaataan laba qayb ay u qaybiyaan: qaybna waa la cunaa, qaybna Uniformka carruurta iyo qalinkii iyo waxyaalahaas ay ku iibsadaan. Marka sidaasay noloshooda ku kala socotaa. Dad xoolo iyo ku xiriirsan ama xoolo soo gadan ama waxan ma aha. Dadkii ayaga ahaa way ka hor imaatay hadda arrintii. Dadkii beegaha ahaa oo soo beeganayo raashinkii kala wareegi jiro oo safrin jiray, dadkii waddadii ay marin lahaayeen ayaa ku adkaatay, meelay mariyaan ayay waayeen. Ilaa muddo 4 bilooda raashinkii wuu ku xiran yahay. Marka calaacalkii ayaa yeeray, qayladii baa isla yeertay. Marka qaylada annagana wayna soo gaartay, maadaama odayaashii deegaanka aan nahay. Marka dowladda waa in ay dadkaas maaragtay masaakiinta ah xuquuqtooda la fiiriyaa. Dadkaa wixii ay ku noolaayeen waa waxa Soomaalida waxay tiraa calool ergan calool baahan ma ogo. Haddaan la ogeyn dadkan wixii ay ku nool yihiin, waxay ku noolaayeen waxaa waye raashinka ay UNHCR siisay kala qaybsadaan, qaybna gataan oo maaragtay ay danahooda ku qabsadaan ama sokorta iyo waxyaalahan, qaybna ay maaragtay ay cunaan. Loo tiigsadaa doorka maxaa ka dhiman? Taasoo dukaan bay tegay haweenkan, waxay leedahay warkiila sokor isii doorkaa soo dhowey. Dukaan bay tegay, war waxaad yeelahay ilmihii saak waa liiga soo fejo buug iyo qalin isii doorkaa soo dhowey. Doorkii asagaa la tiigsanaya. Marka meeshii ay geynaayeen raashinkii markay soo qaataan ay geynaayeen, nimankii way ka qaadan waayeen. Sababta uga qaadan waayeenna waxaa waye wax aan kaa soconin cid maaragtay qaadanayso ma laha, kama socono, meel ku soconayo ma laha, meel ay geynayiinna ma laha. Sidii hore marka ay arrintan u kala socotay oo waddada ugu furneed oo warqad loogu goyn jiray ay maaragtay Mombasa iyo Nairobi ay ku geyn jireen, dowladda ha u ogolaato. Dowladda dadkan iyadaa mas'uul ka ah, dadkan iyadaa mas'uul ka ah. Midka kale dowladda haddana ha kala kasto waxa dibadda ka imaaday, waxa waddanka dhexdiisa ka baxe. Raashinkan wuxuu la mid yahay beeraha waddanka dhexdii ka baxeen ayuu la mid yahay. Annaga dadka haddii la cuuriyaamayo marba dadka wixii uu ku noolaaba ay ka hor imaataa, annaga qalqal weyn bay nagu haysaa, maadaama dadkii dadna dhex joogo walaalahayna ay yihiin, dad aan tabar u hayno wax ku tari karnana ay ahayn oo aan waxba ku tari karin. Marka maxaa waye qalqal weyn bay ku hayaan. Marka amni darrada way soo kordhin kartaa. Marka dowladda Kenya ha ogaato, dib u fiiriso dadkan ku dhex nooloo masaakiinta maxay u baahnaayeen, maxay u baahan yihiin ha ogaato. Nimanka siyaasiyiinta ha la socdaan baahida dadkan asagay haasto, ama qaxooti aado ama deegaan ha aado, adaa mas'uul ka ah hataa.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Markaana haddii aan aadno maamulka Somaliland, qoraal maanta ka soo baxay bangiga dhexe ee maamulka Somaliland ayaa looga mamnuucay deegaanada maamulkaasi inuu ka shaqeeyo suuqa sarifka online-ka ee loo yaqaano forex. Bangiga dhexe ee Somaliland ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in suuqa forex uu la mid yahay barnaamijkii la odhan jiray Jiif oo Jaq oo horey uga jiray deegaanada Somaliland, balse markii dambe suuqa ka baxay. Go'aanka adag ee ka soo baxay Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli guud ahaan Soomaaliya ay ku baaheen shirkado ka shaqeeya sarifka online-ka ee loo yaqaano forex, kuwa oo dadka lacago ka qaadanayaan una sheegaya in faa'iido badan ku helayaan lacagtooda. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu yiri bangiga dhexe ee Somaliland waxa uu in muddo ah dusha kala socday barnaamijka forex. Waxa uu sameeyey baaris iyo daraasad qoto dheer, waxaana u caddaatay in uu barnaamijka forex la nooc yahay barnaamijkii la odhan jiray Jiif oo Jaaq, islamarkaana aanay jirin suuqyo iyo shirkado sharci leh oo la maalgashado. Sidaa awgeed banka dhexe ee Somaliland waxa uu ku wargelinayaa bulshaweynta Somaliland, hay'adaha kala duwan ee xukuumadda iyo ciddii kale ee ay khusayso arrintani inuu barnaamijka forex mamnuuc ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku qeexan qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee xeerka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland. Inta aanan ka bixin arrimaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo waraysi bixinaya waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Farmaajo kulanka ay ku yeesheen magaalada Hargeysa uu xog ka hayo, islamarkaana uu jiro ballanqaad loo ballanqaaday madaxweynaha Somaliland, islamarkaana khudbadii shalay uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland hortooda ay wax ka jiraan yahay, oo waxa uu ku sheegay in uu afgobaadsi ahay. Waxa uu leeyahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, xog badan ayaan hayaa oo ku saabsan arrintaasi. Ugu horreyn waxa uu ka warramayaa xiriirka la dhexeeya Etoobiya Somaliland.
Ilaa inta Muuse yimid meel xiriir fiican oo leena ma jirto. Go'doon baanu ka nahay. Imaaraadkan berigii aanu la saaxiibnay waana afgaran waayeen, international community wayna afgaran laadahay, annagu waanu afgaran laanahay. Markaas dhibaatadaas wayna haysato wata maanta lana gaarsiinayay Farmaajo imanaya, xeerkaasaa la marayaa. Markaa dadku badbaadi u baahan yahay, badbaadi u baahan yahay, waanu badbaadinaa insha Allahu tacaala.
Way ku heshiiyeen inuu horta marka hore bixiyo apologize. Waxaan ku soo heshiiyey wey markuu arkay mawjadii dadka shacbiga reer Somaliland ayuu halkaa uu magaalada isbedelay. Laakiin waa arrintani waa arrin jirta, waana warar kale waan hayaa, waxa ku kalifana waan hayaa. Insha Allah markaan Hargeysa tagaan ka warrami doonaa. Adduunkan maanta waxba lama qarin karo, adduunkan nothing ma taqaannaa secret. Sababta u tegey, wixii loo ballan qaaday, wixii o dhan waan hayaa. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa maalinta Khamiista, laakiin ballanqaadka waa jiray inuu yimaado isagoo marka la bixiyo apologize. Madaxweynaha ciddii doorasho diiday adduunka shacbiga reer Somaliland iyo beesha caalamka way og tahay, way og tahay. Anigu intaan ilaa xitaa aan madaxa ka dhunkaday inuu doorasho noo qabto, iminkana amba urur ha furo amba wax doona ha furay, waxaa looga rabaa inuu sameeyo guddigii qaban laheyd, guddi laisla ogol yahay oo doorasho oo commission laisla ogol yahay in ayaa looga fadhiya. Taasaa muhiimka furu waxa weeye war guddigii hala qabto. Marka waxay la tahay ninkani inaanu awood uu ku qabto doorasho aanu lahayn, lamta uunay tahay inuu dalka wareeriyo oo marka muran laga soo baxo oo muran cusub uu bilaabo, taasuu ka dhigtay magaalada siyaasad. Siyaasadaasna mid Somaliland ka soconaysa ma aha ee tala la gaaraya insha Allahu tacaala. Somaliland waxay u baahan tahay in hore u socoto, Somaliland waxay u baahan tahay in ictiraaf hesho, Somaliland waxay u baahan tahay la mideeyo, Somaliland waxay dhaqaalay u baahan tahay. Muran taagan ilaa iyo maalinta kursigaa fadhiistay, muran taagan Somaliland uma taagayso. Dalkeeda baanu haysanaa, institutions baan oo samaysan, waanu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin diyaar baan nahay wuxuu qabanaya, laakiin commissionka ha sameeyo. Waa la furay xusbiyada, waa ti la furay ayaa ka soo baxay Cabdiraxmaan ku soo baxay, waa la furay oo khatartii la galay, laisu dili gaaray, reer kastaba calan samaystay.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxa aan eegi doonaa markaana Ismaaciil Xaliime Yarey.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2020-ka, waxaan airportka Ugaas Nuur ku soo dhoweynay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Guddoomiye Xalima, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Galmudug, si nabadgelyo ah. Halkaanoo insha Allahu aan rajaynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha Allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, howlahaad u socotana ay gaar ku yihiin, inaad noo timaadana aad baan u soo dhoweynayna. Soo dhowow. Runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad, howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabar oo insha Allahu inaad ka qayb qaadato waan rajaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, kusoo dhowow caasimadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nimaadno magaalo madaxda Galmudug. Waxaan kaloo aan aad ugu faraxsanahay annagoo guddigii ah, komishinaro iyo howlwadeenno oo isla socona. Sidaa u sheegtay, annaga howlaheena waa gaar. Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn. Ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo securityga, arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ayaan ku jirnaa. Dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaa guddoomiye sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhaweysay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Markaana haddii aan eegno mid ka mid a dhegeystayaasheenna, waa mid ka mid a ayaan siinaya dhegeystayaasheenna oo qodobka dooda ee aan halkaasi ku daabacnay barteena WhatsAppka ee qodobka dooda caawa barnaamijka Xogmaal aragtidiisa kasoo dhiibtay, aan soo dhaweeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Bishaar Gaaciyo. Dhammaan inta barta ku jirta barnaamijka Xogmaal waa salaamayaa. Deegaankayguna waa degmada Dharkenley, magaalada Muqdisho. Qodobka fikirka maanta haddaan ku dhiibto, ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari Kenya saameynta ay ku yeelatay macalimiintooda iyo heerkooda waxbarasho, amni darada ee dhowaan soo wajahay Kenya. Marka haddaan fikirkeeda u gudbo qodobka maanta, ardayda ama dhammaan deegaanada Soomaaliyeed oo idil saameyn weyn ayuu ku yeeshay xagga amni, ayagana taasoon hortay qeybteeday ka lahaadeen oo xaaladaha jira dartiis. Laakiin si loogu gudbi karo, horta Waa in waalidiintu iskaashadaan, dadkii magaalada loo doortay ama deegaanada maamulka hayay inay u abuuraan shaqa abuur ardaydii wax ku baratay. Taas ayaa sabab u ah in lagu yareyn karo xaaladaha amni soo wajahay, waxbarashooyinka lagu kabi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Oo mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeystayaashana kalena sidoo kale qodobka dooda way kasoo aragti dhiiban karaan. Guddoomiyaha golaha shacabka maanta waxa uu soo xiray kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka, isagoona faahfaahin ka bixiyey sharciyada uu madaxweynuhu saxiixay iyo kuwa kale ee horyaala ee aan soo dhaafin, iyo kalfadhigan waxa u qabsoomay golaha shacabka ayuu guddoomiyihii ka warbixinaya. Ugu dambeyntiina waxa uu kala dirayaa golaha shacabka kalfadhigii lixaad ayuuna saas kusoo xirayaa.
Wax ka beddelka sharciga furdooyinka madaxweynaha loo diray, ee wax ka beddelka sharciga iibka qaranka saas oo kale madaxweynaha ayuu la yaallaa. Hindis sharciyeedada hadda oo aan gudbin doono oo maanta la ansixiyey waa hindis sharciyeedada dib u eegista sharciga saxaafadda. Hindis sharciyeed wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan. Kalfadhiga lixaad markuu furmayay, waxyaabaha aan ballan qaadnay ka mid tahay in golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu diyaarin doono sharci doorasho qaran oo 2020-ka doorasho lagu aado ama axsaabta siyaasadeed ay ku tartamaan ama waddanka doorasho uu ku aado. Runtii xildhibaanada sharafta leh, gaar ahaan guddiga kumeel gaarka ahaa ee doorashada sharciga aan u dhiibnay ee doorashada, sharciga doorashada aan u dhiibnay, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan golaha shacabka ee baarlamanka oo runtii ay tahay in aada loogu farxo in uu ku ansixiyey 171 cod uu ku ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Taasina waxay tusaysaa in xildhibaanada halkan fadhiya ay diyaar u yihiin waddankooda inay horumar gaarsiiyaan, ay ka fikirayaan waddankooda mar walba isbeddel inuu ka dhaco, oo micnaheed uu yahay isbeddel horumar samaynaya. Sharciga markuu soo noqday maantana, sharciga maanta markuu soo noqdayna aadaan ugu faraxsannahay oo dhammaantiin waa ku faraxsantihiin in golihii shacabka iyo aqalka sare wada shaqaynaya oo ayagana dhinacoodii ay soo ansixiyeen, guddigii halkan ay noo xaqiijiyeen nuxur inaan laga soo bedelin oo badi qoraalladii iyo sidaan u dhignay ayagana ay ku soo ansixiyeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego shaqooyin badanaa noogu dhiman sharcigan doorashooyinka. Kalfadhiga toddobaad, Ilaahay nafta hadduu noo gaarsiiyo oo aan caafimaad qabno, shaqada noo taalla way ka culus tahay shaqooyinkii kale oo noo yiilay. Waa la socotaan, sharcigan doorashada waxaa loogu talagalay hay'adaha federaalka in lagu doorto. Waxaa loogu talagalay in lagu doorto labada aqal ee baarlamanka iyo madaxweynaha. Markaas kadibna sida qodobka 89aad uu sheegayo, baarlamanka uu doorto madaxweynaha. Waxaan rabnaa marka sharcigan maadaama federaalka loogu talagalay, waxaa xaq u leh Baarlamaanka Federaalka ah inuu ka shaqeeyo. Sharcigan ma aha waad akhriseen, waa ansixiseen, sharci loogu talagalay xildhibaanada ama mumathiliinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma aha. Sharcigan waxaa lagu dooranayaa madaxweyneyaashoodna laguma dooranayo, ayagana laguma soo dooranayo. Sharcigan waxaa lagu dooranaya golaha shacabka iyo aqalka sare. Sharcigan markaa fiirisaan waa qodobka 64aad iyo 72aad uu ka kooban yahay. Labadaas golaha shacabka iyo golaha aqalka sare doorasho dadbanay ku imaan jireen. Tii unbaa waxaa la leeyahay dadbanaanta ka soo noqda ee jidka ha la maro. Marka waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa, baarlamanka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay waddankan horumar la taaban karo oo hadday noqon lahayd shuruucda lagu horumarin lahaa inuu diyaar u yahay. Marka mar labaad waan idin mahad celinayaa. Waxaan ugu talagalnay kalfadhigan in xaflad loo sameeyo haddii Alla idmo maalinta Khamiista oo berrita ah, habeenkeeda Jimcaha uu soo gelayo, xaflad aan u samayno oo aan ku gebagabaynayno kalfadhigan hadda noo xirmaayo.
Isla markaas waxaan idin sheegayaa, waad la socotaan, xoogaa yaraan dhaqaaqnay. Bisha hadda waxaa ka dhiman taqriiban iska 10 maalmood aan dhahno. Muddada fasaxa aad ku jirtaan waa bil keliya, ogaada. Hal bila fasaxa ku jirtaan. Abril horaanteeda ama kowdeeda kalfadhiga toddobaad wuu furmaya. Ka hor waxaan ka shaqayn doonaa shaqooyinka xafiiska ayaan ka shaqayn doonaa. Tallaabo kastoo annaga aan qaadayno, tallaabo kastoo aan qaadayno, inta aad fasaxa ku maqan tihiin, gurubyaa jira ama xogeeyaha golaha shacabka asagaa laga rabaa mar walba inuu wargeliyo xildhibaanada oo message u diro.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa caawa barnaamijkii Xogmaal. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya, Cabdixafiid Nuur ayaa idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaasheena qiimaha badan ee nala socday, barnaamijkana nagala qayb qaatay oo codadkooda noo soo duubay, qodobka doodana aragtidooda kasoo dhiibtay. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa nabad ahaada iyo heestii aan idin ballan qaaday gabangabada barnaamijka.
Darartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexdee. Darartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhaxaniima qabadee.